Raggan waxay ku holan yihiin jirdhis, balse badi loogama baran halkan oo ah goob lagu cibaadaysto in lagu sameeyo jimicsi joogto ah. Haddana jamaacada masaajida qaar ee Istanbul waxay subax walba salaada kadib kusii nagaadaan masjidka si ay ugu jimicsadaan dhexdiisa. Weliba waxay u qabsadeen tababare jirdhis si uu kaga caawiyo. Sidaa darteed iyaga iyo imaamkoodu waxay saf kale oo aan kii salaada ahayn u wada galaan si ay ugu hoggaansamaan tilmaamaha uu bixiyo macalinkooda. Masjidka Cabdulxamiid Haan oo ka mid ah 11-kaas masaajid wuxuu aroor walba 15 daqiiqo ku bixiyaa jirdhis uu jamaacadiisa ku dhex siiyo tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan. Qofku waa sida gaariga oo kale, waa inuu dhaqdhaqaaqiisu badan yahay, haddii kale wuu duqoobayaa, ayuu yidhi Serfed Ariki oo 66 jir ah. Waan ku faraxsanahay inaan xubin walba oo jirkayga ka mid ah ka shaqaysiiyo, ayuu sii raaciyey Xusein Kaya oo 75 jir ah. Islaamku wuxuu dhiirigeliyaa jimicsiga iyo badqabka qofka muslimka ah si uu danihiisa adduun iyo middiisa aakhiro ugu qumo.